Bismillahi raxmaan raxiim. Marka ugu horreysa, dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo joogaan waa salaamayaa. Salaan kadib, maanta Ilaahay mahadii, ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed waxay muxua si buuxda uga soo degeen muxuuha maarata garoonka Raaskambooni ee runtii waxaa waye degmada Badhaadhe.
Daawadayaal, xaalad cakiran waxay ka taagan tahay magaalada Kismaayo ilaa Raaskamboni. Maamul goboleedka Jubbaland ayaa mar kale waxay ku caana shubeen Axmed Maxamed Islaan ciidamadii ugu fara badnaa oo ka tirsan militariga dalka Soomaaliya, kuwa loo yaqaano Gorgor, oo kasoo degay Raaskamboni. Ciidanka Jubbaland ee Daraawiishta, qayb ahaan kuwa Birjeex, oo hadda dhinaca iyo magaalada Raaskamboni u ruqaansaday. Xaaladda oo faraha aada moodo inay kasii baxayso, dagaal xoogan oo ka bilaaban doona maamul goboleedka Jubbaland. Dhinaca iyo Puntland oo soo hadashay sheegtayna haddii ciidamo ay u baahan yihiin Jubbaland in ay ku xoojin hayaan. Waxaad moodaa xaaladda maamul goboleedka Jubbaland in ay isku bedeli doonto dagaal faraha la iskula tegay, kadibna qax ayaa dhalan doona. Gudaha magaalada waxaa ku sugan laba madaxweyne, Axmed Maxamed Islaan iyo waxaa ku sugan madaxweyne Gabose Ilyas oo asagana isku caana shubay. Xaaladdu faraha ayay ka baxday. Qodobadaas ayaan muuqaalka kula dul istaagi doonaa. Daawadayaal, muuqaalka shargareeya. Hagaag, Axmed Maxamed Islaan mar kale ayaa dib loo doortay. Madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland ee afraad ayuu noqday. Waraaqda shahaadada hadda ayaa gacanta loo geliyey. Subaxii hore saaka, markay saacaddu ay ku beegan tahay 2da subaxnimo ama 8da taad u taqaanaba, magaalada Badhaadho waxaa kasoo degay ciidamo laba diyaaradood ay wado oo aad u fara badan. Kuwaas subaxii hore saaka waxaa kasoo degay magaalada Raaskamboni laba diyaaradood oo militariga Gorgor ah, kuwaas oo rabaa in ay gudaha usoo galaan magaalada Kismaayo ayna halkaa dagaal ka bilaabaan. Axmed Maxamed Islaan ayaana raban inay xoog kusoo qabtaan, garabna ay siiyaan Ilyas ninka lagu magacaabo Gabose oo senator ah, halkaana ku sugan, iskuna caana shubay. Balse xaaladda markii ay dhacday, Axmed Maxamed Islaan si adag ayuu u hadlay, wuxuuna sheegay wiilka shalay asagu uu soo barbaariyey, xildhibaan uu kasoo bilaabay, guddi doorasho uu kasoo bilaabay, uu gudbiyey, haddanana noqday ra-iisul wasaaraha, intaaba asaga uu waday ee uu buushgaraynayay, in maanta maamul goboleedka Jubbaland uu noqdo guduntii loo adeegsan lahaa ee lagu kala jarjari lahaa waa nasiib daro, ayuu Axmed Madoobe ku tilmaamay. Wuxuuna sheegay rag adiga kaa horreeyey oo fara badan inay isku dayeen arrinkan inay wax ka qabtaan, balse ay ku ceeboobeen oo ay ku fashilmeen. Laba diyaaradood oo maanta kasoo degtay Raaskamboni maxay ka qaban kartaaba taalla ciidamada maamul goboleedka Jubbaland? Ciidamadii hadda ugu fara badnaa, gaar ahaan kuwa sida khaaskaa u tababaran ee loo yaqaano Birjeex ee dagaalka aada ugu carbisan, ayaa hadda waxay u jahaysteen dhinaca iyo magaalada Raaskamboni. Waxaa laga cabsi qabaa dagaal xoogan inuu halkaa uu ka dhaco. Sidoo kale Daraawiishta Jubbaland ayaa ayagana hadda furimaha hore ee dagaalka kasoo baxay, waxayna kusii qulqulahayeen dhinacaya Raaskamboni. Dagaal ahli Maalik ah oo lagu baaba'ay ayaa halkaa ka dhici doona. Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamse Mooge oo garaad iyo aqli toona midna aan lahayn oo maskaxda ka qaawan ayaa wuxuu rabaa reer Jubbaland inuu dagaal geliyo, si toosana ugu soo duulay. Gebi ahaanba beelaha Daarood meel ay joogaanba waxay garab taagan yihiin Axmed Maxamed Islaan. Hiil iyo hoob, ciidan iyo calaf ku kaste uu oga baahdana way ku garab taagan yihiin. Puntland waxay sheegtay sida ugu dhaqsiyaha badan haddii hadda ay u baahdaan ciidamo inay ciidamada khaaska ee BSF iyo BMBS loo yaqaano inay hadda garoonka Garowe ay kasoo qaadahayaan, Kismaayo ay si toosa uga soo degi doonaan. Sidoo kale dhinaca iyo Geda ayaa la sheegaya iyadana in diyaarada iyadana kasoo guri doonaan ciidamo oo dhammaantood lagu xoojin doono sidii loo difaaci lahaa ee qadiyadda ama sharafta beelaha Daarood, oo Axmed ayaga uu u taagan yahay daraadoodna loo weerarhayo, loona diidan yahay inuu mar kale uu asagu uu madaxweyne meesha ka noqdo. Walow aan ognahay Axmed in aan la jeclayn, haddana siyaasad ayuu difaacay, sidaa daraaddeed ayaa lagu difaacaya. Xaaladdu waxaad moodaa inay aad usii kululaanayso. Kismaayo waxay noqon doontaa goob dagaal, ninkii u awood bataa unbaana ku hadhi doona. Gebi ahaanba xeebaha magaalada Kismaayo gaar ahaan waxaa lagu xidhay ciidamo.
Ciidamada iskugu jira kuwa AMISOM iyo kuwa kale maamul goboleedka Jubbaland ayaa hadda gebi ahaanba heegan buuxa ku jira, waxaana gebi ahaanba heegan la gelinahayaa dowladdu mar kale sisa ayn ciidama halka uga soo dejin. Garoonka diyaaradda ee Raaskamboni ee ayadana hadda ay kasoo degeenna waxaa kusii dhow ciidamada maamul goboleedka Jubbaland, halkaasoo laga cabsi qabo in ciidamada halkaa la geeyey in ay isku fara saari doonaan. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu qorsheeyey in wiilasha Soomaaliyeed si toosa layskugu laayo oo laysku baabi'iyo oo raggaa dhallinyarada Soomaaliyeed ay islaayaan, wuxuuna adeegsanhayaa qaybo kamida ciidamadiisa kana soo jeeda maamul goboleedka Jubbaland, Axmedna ay isku hayb yihiin. Ninka hadda ka soo degay Raaskamboni waa nin Ogaadeen ah. Marka ninka hadda ciidanka hogaaminaya wuxuu ka tirsanaan jiray Daraawiishta maamul goboleedka Jubbaland ayuu ka tirsanaan jiray, balse hadda ciidamada militariga Gorgor qaybta lugta ee dhulka ayuu ka hayaa, maxaanku dhahay, uu qayb madax ka yahay. Waxaayoo dhan baa la soo adeegsaday, diyaaradaha lagu soo qaaday, halkaasa laga soo dejiyey. Jubbaland dagaal bay gashay, dagaalkaana waxaa kusoo qaaday Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamse oo meesha fadhiya. Xamse wacad wuxuu ku maray in uu dagaal la geli doono Axmed Madoobe. Madaxweyne Axmed Maxamed Islaam waxaan leenahay horay u soco, horta qadiyadda reerka ayaa difaacday. Marka labaad, Elyaas Gaboose oo magaalada ku dhex fadhiya arrinkana ee asagu hagahaya, waxaan leenahay hadda gacan bir ah ku qabo, weerar ku qaad. Gebi ahaanba Elyaas wiilasha ku hareeraysan iyo wixii ag joogaya asaga hadduun isa soo dhiibin, hadda guriga uu joogo gebi ahaanba dukum daakum ha lagaga dhigo. Isaga ayaa waxaan hagahayo meesha loo soo dirsay, jawaano lacaga loo soo dhiibay oo halkaa fadhiya. Madaxweyneha waxaan kula talinaa mar labaad, Elyaas Gaboose sida ugu dhaqsiyaha badan waa inuu gacan kusoo dhigo. Ciidamada Jubbaland waa inay hadda Elyaas soo qabtaan. Xaaladdu faraha ayay ka baxday. Jubbaland dagaal bay gashay, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa kusoo duushay si toos. Ciidamadii Gorgor ee loo carbiyey in ay difaacaan dalka oo khawaarijta la diriraan ayaa la rabaa in dadka nabadda lagu weeraro, laakiin ceeb baa ka dhici doonta oo waxba ma qaban doonaan oo ayaga meydkooda ayaa laga tallaabsan doonaa. Hagaag, Gorgor sida looga soo cararo ururka Al-Shabaab way yaqaanaan, gaariyaashoodana loo qaato, gacanna loogu dhigo, laakiin ma yaqaanaan dadka nabadda ee meelaha degan in sida loo barakiciyana way yaqaanaan. Ahay dadka nabadda guryahooda u jooga in intii loo soo qaato loo soo adeegsado sida loo barakiciyo, xabad loogu rido way yaqaanaan. Ururka Al-Shabaab sida layskaga celiya ma yaqaanaan. Daardaa ina meydkooda iyo baktigooda ayaa banaanka daata oo Shabaabku qaado, qoryahana ku qaata. Kuwa ma iska celiyaan? Kuwaasaa oga baahan dagaal, meel nabada dagaal ogama baahno. Xamse iyo Xasan waxa ay wadaan waa khalad. Gebi ahaanba qadiyadda ee maamul goboleedka Jubbaland waxay u baahan tahay difaac naf iyo maalba in hadda la galo. Aad baad u mahadsantihiin. Jubbaland gacanta ayay ka baxay, dagaal baa ka bilowday, difaac ay u baahan tahay. Wiil kaste oo qori kari kara oo maamul goboleedka Jubbaland ka tirsan waa inuu si toosa difaaca u gala oo u difaaca maamulkaas.